18 qof oo Soomaali ah oo dumar u badan ayaa la horgeeyey maxkamad ku taala magaalada Mombasa ee dalka Kenya, waxaana lagu eedeeyey inay si sharci darro ah kusoo galeen dalka Kenya. Maxkamadda ayaa iyada oo qaadaysa kiiska 18-ka ruux ee Soomaalida ah oo saddex ka mid ah ay carruur yihiin, waxa uu qareenkii difaacayay ku dooday in dadka laga yaabo inay ka warhayaan hay-adaha qaabila qaxootiga. Maxkamadda ayaa dadkan ku eedeysay inay Kenya galeen iyagoo aan haysan dukumiinti saxa, waxaana kadib gacanta ku dhigay ciidamada ammaanka dalka Kenya, kuwaasi oo maxkamad ku wareejiyey. Qaadiga maxkamadda Mombasa Kiage ayaa amray in hay-adda qaxootiga qaabilsan ay keenaan, waxa uuna uu dib u dhigay qaadista kiiskooda. Saddex qof oo caruur ah oo kusii jiri doonta xabsiga carruurta ku yaala magaalada Mombasa, kuwaasoo halkaasi ay dowladda ku hayn doonto ilaa hay-adda qaxootiga ay ka keento dukumiintiyada dadkan Soomaalida ah ee la qabtay. Howlgalka lagu soo qabtay dadkani Soomaalida ayaa kusoo beegmaya 24 saac kadib markii xerada qaxootiga ugu weyn ee ku taala dalka Kenya shalay dib looga qaaday in ka badan boqolaal ruux, kuwaasi oo dib loogu celiyey dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa beesha caalamka ugu baaqay inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadka qaxootiga ah ee ku sugan dalalkooda, iyadoo ay jiraan boqolaal qaxooti Soomaali ah oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ku silicsan xabsiyo ku kala yaala qaaradaha adduunka.